Magaalada Muqdisho waxaa maanta warbaahinta kula hadlay la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Professor Xayow, waxaana ujeedkiisa uu ahaa laba qodob. Midda koowaad oo ah inuu soo dhaweeyo magacaabistii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wasiirada magacaabista taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, qodobka kale waxa uu ahaa eedeyn kulul oo dusha uu kaga tuuray guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. La taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xayow, ayaa tilmaamay inuu aada u soo dhaweynayo magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo sida golaha wasiirada ay isu raaceen inay ansixiyaan in Mahad mar kale loo garto inuu noqdo taliyaha ciidamada asluubta. Waxaa kale uu sheegay la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in wax badan ay dhaliilayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoona tilmaamay sababaha ay ku dhaliilayaan inay uga horeyso in uu gabay kaalintii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahayeen usoo dhicinta xilalka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan Professor Xayow oo la hadlaya warbaahinta ugu horeyn, isagoo soo dhaweynaya magacaabista taliyo Shub, sidoo kalena dhaliilaya guddoomiyaha baarlamanka.
Waxaan oga mahad celinayaa marka u horeysa magacaabiddii iyo ansixintii golaha wasiirada Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Jenaraal Shub sida ninbay u yaqaano, jenaraalkii kaftanka badnaa, jenaraalkii runsheega badnaa, jenaraalkii aan cabsanaynin, jenaraalkii shaqadiisa daacadda u ahaa, jenaraalkii muxuu ahaa Soomaalidu aadka ay u jeclayd, xataa tigtoogleyda ay soo maxay ahayd qaadanaysay, Jenaraal Soomaaliyeed oon ahayn jenaraal Koonfur Galbeed keligeed oo Raas Caaseyr, Raas Kaambooni muxuu ahaa dhexdooda laga soo dhoweeyey oo ummadduba u wada sacbisay. Waxaan ka mid nahay ummaddaas u sacbisay. Waxaan nahay ummaddii reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay hambalyo jenaraale, shaqada lagu igmaday waad istaahishaa, waad guddaa, waad geydaa, horaad u qabatay, waad ku filan tahay, Soomaali u shaqay.
Saasaatow Brofesor Xaayow iyo weliba uusa eedeen hanjeediyayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe welinuus erey.
Guddoomiyahayga baarlamaanka oo sharafta leh, xil qiimo badan oo kan madaxweynaha kihigu oo wiin ahayta, laa takaf walaa taxzan, in Allaha macak. An obsatoy dadkan Soomaalidan oo kale oo adag qoraaso galagda raaso abrishe laabinyile en qorto, Ilaahay ku obsoy shee eedin waayeel ata qabre mee wal kala keenama male walaa adag qoraaso la taliyayaasha iyo shaqaalaha iyo adduunka reewinka ka dargo ka dar lankasta bihinoo jeesin feena halmaadi markan oo qaa'idaasiin sheega dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliya jarta, hatana dowlad Soomaaliya jarta, saasan fahma ereykaas, hadalkaas fahma reewin, dowlad Soomaaliyeed iyo jarta sida maaha dhannaaday maakii jeedo, hatana dowlad Soomaaliyeed iyo jarta. Geel jiro geel waa wada jiraa waana kala jiraa. May kala sii sheegay gobta gudaaja ay gobla siinka naganaya dowladda gudaheeda yaan dowladna idinkugu noqon.
Tan iyo markii la magacaabay taliyo Shub taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, waxaa soo baxayay dhinacyo fara badan oo iska hor imaanaya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo aada uga soo horjeeday magacaabistiisa, sababtoo ah taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa ay isku xisaab hoose ay yihiin iyo xididba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona tilmaamay qof haysta madaxweynihii Koonfur Galbeed in haddana federaalka xil intaa leeg loogu daro inay tahay inaanan habbooneyn, waayo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay ayay dadku suureysanayaan ee ma jiro bay dheheen Koonfur Galbeed qoys uu ka dhexeeyo. Haddaba maanta shirkan jaraa-id ayaa waxa uu ahaa Professor Xayow mid uu kusoo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya.